Guddi-hoosaadka arrimaha gudaha iyo amniga ee aqalka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan la yeeshay hay-adaha dowladda ee ay wada shaqeeyaan. Kulankan oo ahaa kii labaad ayaa lagaga tashanayey qabyo qoraalka xeerka xakamaynta tahriibta iyo ka ganacsiga dadka, waxaana kulankaasi oo muddo saacdaa qaatay markuu soo idlaaday warbaahinta uga warbixiyey guddoomiyaha guddi-hoosaadka arrimaha gudaha iyo amniga ee golaha wakiilada, Xildhibaan Axmed Nuur Kuruuje, wuxuuna faahfaahiyey waxyaabihii lagaga wada hadlay kulankaasi.
Maanta waxaanu isugu nimay annagoo ah guddida arrimaha gudaha iyo amniga ee golaha wakiilada iyo hay-adaha dowladda ee ay wada shaqaynta leeyihiin, fadhigii labaad ee aanu kaga tashanaynay xeerka xakameynta tahriibka iyo ka ganacsiga dadka. Ilaa iminkana hawluhu si wanaagsan bay noo socdaan oo aanu isula jaan qaadnay, isula fahanay. Hawluhuna shirarkuna saasay noogu socon doonaan ilaa xeerkaasi noqonayo mid aanu shaqadii loo baahnaa oo dhan ka qabanay, una gudbino xafiisyada golaha wakiilada si loo gudagalo doodii golaha wakiiladu ka yeelanayey. Markaa waa sidaa, hawluhuna si wanaagsan bay noogu socdaan, nooguna dhammaan doonaan insha.